يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
Waxaa maanta ka dhacay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal isu soo bax roobdoon ay soo qabanqaabiyeen culimadiinka degmada Burtile, iyadoona dadweynuhu isugu soo baxeen salaada roobdoonta barxad ballaaran oo ku taala degmada Burtile. Isu soo baxan roobdoonta ah ayaa Alle lagu weydiisanayay raxmadiisa, waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada, nabadoono, waxgarad iyo qeybaha kale ee bulshada degmada Burtile. Ugu horreyn, culimadiinka iyo nabadoonada oo goobta ka hadlay ayaa ummadda islaamka ku booriyey inay iscafiyaan, dunuubtan iska ilaaliyaan si Ilaahay raxmadiisa u siiyo.
Wayanshuru, Ilaahay waa kan fidiya, raxmatahu, naxariistiisa. Wa huwa Ilaahay alweliyu, addoomihiisa kii weli isagu ah weeye, alxamiidu, waa kii la mahadiyo, mahad iska leh. Marka Ilaahay markii la quusta bacdigeed raxmadda dejinayay, Ilaahaasaynu tuugaynaa dhammaanteen. Qof walbow waxaa layna ka rabaa qalbi saliima, saafiya, nadiifa inaad Ilaahay ugu toobad keentid. Boqol boqol istikfaara inoo akhriya. Qof walbowna niyeyso wax alla wixii Ilaahow waxaan dembi galay waa kaaga laabtay. Haa, Ilaahow, inaan dembaabnay waa qirannahay, waan ictiraafsannahay inaan gafnay. Ilaahow, gafkii waan kaaga soo laabanay. Ilaahu iska kaaya cafi, Ilaahu iska kaaya cafi. Ilaahu naxariistaada nagu eeg, Ilaahu naxariistaada nagu eeg.
Waan low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa, buu Ilaahay leeyahay. Hadday toosnaan lahaayeen oo dariiqa saxda hayn lahaayeen makhluuqu, roob fara badan ama roob dhibca waaweyn baan ku maashayn lahay oo kama badaayeen, buu Ilaahay leeyahay. Walaalayaal, waxaa inagu hoos baktiyey quraanjadii, sagaaradii, arigii, bahaa'imtii oo aan waxba laga qorayn oo dambaabaynin yaa inagu hoos baaba'ay. Dunuub innaga labadeenna thaqalaynka la yidhaahdo, jinka iyo insiga, aan kasbannay, yaa cid aan dembi gelin yaa inagu hoos baaba'day. Markaasaa laga yaabaa inay ina habaaraan oo yidhaahdaan kuwaas dembigay galeen baa naloo cadaabay oo naloo ciqaabay, adduunka naloo ku ciqaabay. Walaalayaalo, Ilaahay aanu noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu noqonno. Ilaahay madar buu ina siinayaa haddaan Ilaahay u noqonno.
Waxaan rajaynaynaa roobdoontii baynu soo marray shuruuddeedii, 3 maalmood baynu soo soonnay, maantaynu soomannahay oo soo bannaan baxnay. Ilaahay inuuna aqbalo, wixii hore inoo ka dhacayna Ilaahay uu inoo dhaafo, waxa dambana Ilaahay uu ina ka dhowro. Waxaa laynoo ka baahan yahay wixii shuruudaha ee lasoo maray in madaalimta laisu celiyo, wixii dulmi ku jira oo wax dulmi ku hayaa inay dulmiga isu ceshaan, wixii qof u gafay ama dhibaato geystay inay cafis ka dalbaan, inay waxa weeye dadku u hoggaansamaan sharciga Ilaahay, inay derisnimo isku xiriiriyaan, inay aqribnimo isku xiriiriyaan, inay Ilaahay macaasida uu xarimay ka dheeraadaan, inaan isku hoggaansanno oo u diyaargarowno Ilaahay dartiis, inaan innaguna wixii Ilaahay inoo abuurtay ka soo baxno si Ilaahay inoo waraabiyo, inaan u naxariisanno fuqaradeenna. Intaasaynu khayr ku helaynaa, walaalayaal.
Waxaa la sheegay magaalada innagu iyo qaryaddan aynu ku noolnahay inay ka jiraan dunuubo badan oo la soo daahirsaday oo bannaanka yimid. Haddii dunuubta la soo daahirsado oo ay bannaanka timaadana, waxaa weeye Ilaahay caradiisaa dhacaysa. Haddana waxaa weeye abaarta iyo dee kulaylka inahay iyo cuqubada inay iyada ka timid baa suurtagal ah. Marka waxaa weeye intaynaan tilaabo kala qaadin, horta munkarka magaaladeenna ka jira, dembiga ka jira, waxa dadkeennu samaynayo, carruurtu samaynayso, dhallinyaradu samaynayaan, waa inaynu tilaabo ka qaadno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madar khayr qaba oo deg dega inuu ina siiyo. Cafis iyo caafimaad baanu Ilaahay ka baryaynaa, dembi dhaaf iyo makfiraannu Ilaahay ka baryaynaa. Dunuubtii naga dhacday Ilaahay inuu naga dhaafo, uusan noo ciqaabin oo waxa weeye nagu ganaaxin baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay kulaylka iyo culayska ina ka dulqaado.
Magaalada fidmada ku dhex jirta waa iskala warqabnaa, maalin walbana waa laga hadlaa, waxna lagama qabto. Waxaan leenahay magaaladeenna aynu istaagno, munkarka iyo waxa la sheegaya iyo dhibaatada iyo khamrada iyo aynu iska kaashanno oo gacmaha iska qabsanno, oo odayaasha iyo culummada iyo waxgaradku ha kaceen oo aynu magaalada u istaagno. Nin walba isagaa gurigiisa dayactirta. Intaas haddaan ka gudbo, Ilaahay waa baryaynaa, Ilaahayna wayna aqbalayaa. Roob iyo nabad baan Ilaahay ka barinay. Ilaahu roob iyo nabadna sii. Ilaahu maanta baryadaa baan u soo baxnay, Ilaahuna aqbal.
Ilaahu naajiib, Ilaahu raxmaad deg deg aan kaa barinay, Ilaahu mid aan ku caanamaalnaan kaa barinay, Ilaahu mid barwaaqa ah baan kaa barinay, Ilaahu mid bannaanada iyo buuraha iyo barkadaha iyo balliyada buuxiyaan kaa barinay.
Ugu dambeynna gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi oo goobta ka hadlay ayaa ummadda islaamka ugu baaqay inay iscafiyaan iskuna naxariistaan si Ilaahay raxmadiisa ugu shubo.
Reer Burtinlow, abaartan iyo waxaa keenay dunuubta reer Burtinle ay geysteen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Ilaahay aan u dhowaano, aan iscafino. Cafa alaya masaabax, cafa alaya masaabax. Qof walba qowlkiisa iyo ficilkiisa Ilaahay waa kula xisaabtamayaa. Qof walba oo muslima oo qaangaara iyo kii aan qaangaar ahaynna waalidkiis iyo waxaasa la weydiinaya insha Allah. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Wanaagga aanu ka shaqayno, horumarka aanu ka shaqayno, wixii xun aan meel uga soo wada jeesanno. Khamriga ciyaalka dadka tuuryeynaya oo hantidoodii iyo guryahoodii iyo meel walba burburinaya iyo gaadiidkoodii aanu waansanno. Waxaa la yidhaahdo ilmo walba wuxuu ka soo baxaa guri, guri buuna ku laabtaa. Waalidiintu way ka warqabaan. Waalidiintana waxaanu ku canaanaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo hawshaas inay wax ka qabtaan, maamulka kala shaqeeyaan. Ilaahay waxaan weydiisanay roob, amni, caafimaad. Ilaahu Rabbi Raxmaan intaasoo muslimiin oo kuu soo baxday ducadooda aqbal.
Ilaahu raxmad khayr qabtana sii. Ilaahu cisyaanka yaga ha noo qaban. Fadligaaga Ilaahu nagu sii, cizigaaga Ilaahu nagu sii, Ilaahu daciifnimayeeda Ilaahu nagu sii, Ilaahu kulaylka naga dulqaad. Ilaahu raxmad khayr qabta Ilaahu na sii. Ilaahu mid degdego aan naga degdegay Ilaahu noo soo dedeji. Ilaahu midaan aafa lahayn na sii. Ilaahu midaan aafa lahayn na sii.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaynta Daljira, Burtinle.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.